Muujinayno dareenkeenna, muxuu ahaaye, ku aadan difaaca dalkeenna. Sow sidaas maaha inaan difaacno dalkeenna? Waa mahadsantihiin. Runtii, muxuu ahaayey, Soomaaliya hadalka badan maaya, murtida laga raaca. Soomaalidu taariikhdii ay soo jirtay saddex shay bay ilaashanaysay weligeed, oo intii aanu geyigan quruunta iyo qarniyada iyo kumanaanka sano ku soo noolayn, saddex arrimood bay ka sinaayeen inay ilaashadaan. Midda koowaad waxa weeye inay ilaashadaan dalkooga, dhulkooga inay ilaashadaan, oo xeebaha ballaadhan ee adduunku iskaga kala gooshi jiray inaynu difaacno, moogtahay, hor joogsanno quwadihii ama, muxuu ahaaye, Eshiya ahaa ama Yurub ahaa aynu hor istaagnay oonu ku ilaashanay dhulkeenna. Waxaynu ilaashanay, muxuu ahaa, isirkeenna, qowmiyadda Soomaaliyeed baynu ilaashanay, oo ah aynu ku nahay Soomaalinimada, oo luuqaddaas iyo dhaqanka iyo isirkaa wadaaga ummadda Soomaaliyeed, isku eelkiyo, muxuu ahaa, ay qaraabada tahay. Taana waynu ilaashanay. Waxaa kaloonu ilaalinay diinteenna Islaamka ayaynu ilaalinay, inay diimo kale ina soo dhex galaan. Maanta Muuse Biixi oo, muxuu ahaa, waxaad mooddaa xilli dambe ku jira waayeelnimo, saddexdaaba duulaan buu ku yahay, saddexdaaba duulaan culus buu ku yahay. Inuu dhulkii bixiyo oo yidhaahdo hadiyad baanu bixinaya, waa waxaan taariikhda soo marin weeye. Inuu, muxuu ahaa, dejiyo dadka uu la heshiiyey dad kaniisad ka socda ay yihiin oo Zaylac yidhaahdaan kaniisad baanu, muxuu ahaa, markii ugu horraysay taariikhda aanu, muxuu ahaa, ka samaynaynaa, oo taana oggolaado, waa khatarta kale ee socota weeye. Inuu, muxuu ahaayey, qowmiyaddii Soomaaliyeed uu yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaan wadaagnaa dad, muxuu ahaayey, Oromo ah. Oromo ayaa moogtay, waxaa la yidhi, moogtay, xaggee, moogtay, nin baa wuxuu yidhi Oromada xaggee asalkeedu? Wuxuu yidhi Irama daat alcimaad maan maqal, dad weligoodba quruuna ku noolaa caalamkan miyaa ayuu leeyahay, muxuu asalkeennii waa galaa, oo halkaasaan, muxuu ahaa, iyadna Soomaalinimadii aan kaga baxaynaa. Saddexdaas arrimoodba waa saddex duulaan ku ah taariikhda soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed ee difaacday qarannimadooda, diintooda, dalkooda iyo, muxuu ahaayey, asalkooga iyo isilkooga. Marka waxaan leeyahay, anigoo maanta ku hadlaya, runtii uguna bogaadinaya intii isku soo dubariday ee, muxuu ahaayey, shirkan iyo kulankan runtii aadka u muhiimka ah, dhallinyaradii ka soo shaqaysay iyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyay, anigoo aad iyo aad u bogaadinaya, waxaan leeyahay waa maalin weyn weeye oo taariikhiya weeye. Waa fariin aan u dirayna dadkeennii, muxuu ahaa, ku nool gobolka Awdal, oo ah halkii ilbaxnimada iyo Islaamka uu ka soo galay wey, meesha duulimaadka lagu yahay ee, muxuu ahaa, ka soo galay wey. Taas inaynu maanta difaacno marka isu taagnahay waa mid, muxuu ahaa, runtii muhiim inoo ah. Waxaan leeyahay taariikhda waxbaa laga bartaa. Wuxuu yidhi ninkii gabayaaga ahaa: taariikhdu wow dheeh naflaha dheegashiya maane, waxaa loo dhitaystaayo waa yaanad dhaadhicine. Dhabbihii la eediyo kuwii dheefta lagu gaadhay waa si aan dhaleecadii daraad maantana u dhicin. Inuu, muxuu ahaay, taariikhdii ay awowayaasheen ay soo difaaceen, ay gumaysiga haragga ugu qoreen, inaan maanta iska beddelno waxay garteen aan garan weynaay, waa runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima weyn. Marbaa waxaan markaasi, muxuu ahaa, idhi, aan arrintaa u fiirinayay, waxaan gaadh culus lahayn, gaashaan bira aan lahayn, waxaan gobonnimo iyo sharaf xornimo gaara u lahayn, sidii gabadh uguba hoogayaankeedii u yimid guddoon baa lagu baxshaa, weliba gelbis loogu daro. Dalkii imisaa la iskaga bixiyaay, macnaa waa waxyaabaha la yaab kale weeyaan. Rag bay ganacsiba la tahay badeecad la goosan karo, la geyn kara sayladaha, ninkii rabi gadani karo. Dad baaba geyigan u qababa wax layska iibsan karo, muxuu ahaa, la heli karo. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku barin, muxuu ahaay, garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed buu yidhi, muxuu ahaa, gaarinin hore u yidhi. Marka waxaan la yaabana, anigoo la hadlaya Muuse Biixi la hadlaya, intaa iga dhegaysa, anigoo la hadlaya ninkaa gacal iyo xigaal, ninkaa gogashii ka duday shirkii Jabuuti ka cararay, ninkaa gunnimada hor kacay, gumaysi ninkaa u wacay, garaadkiisii dafiray, ninkaa gaalada madow, ninkaa gaalamadow ku yidhi dhulkayga haddaan u gado dhammaan geygiyo baddaba, haddaan gurigay ku daro aqoonsi ma goyn karaan? Bal ka war, wuxuu rabaa inuu dalkii oo dhan u xaraasho, aqoonsi ma helayaa buu leeyahay. Waxyaabaha la yaabkee taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo marin, aqoonsi ma goyn karaan buu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi aqoonsi ma goyn karaa, bal eeg maan kaa guracan. Ninkaa garashadiisu tidhi abiyow ani i garo.
Abiyow, ana i garo inaan bani aadam galo, bal yaa mogtahay muxuu inu bani aadam waabu yahay? Wuxuu ku leeyahay aqoonsi baan kaaga baahan. Taasuu rabaa inuu dhulkii ee muxuu ahaay uu ku gado. Dadnimo inaan gaadhi karo. War dad baa tahay, xor baa tahay, gobonnimaad leedahay, ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tahay, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baa tahay, ee muxuu ahaayey waddanka xorta ah ee muxuu ahaayey Soomaalinimada ee weligii ku soo ilaaliyey baa tahay. Wuxuu ku leeyahay inaan bani aadam gaadhi karo. Marka bal fiiri maankaa guracan, ninkaa gunnimo isu qiray, ninkaa gobonnimo ka diday. Soomaalay, ma ila garateen horta? Ma ila garateen? Ninkaa gobonnimo ka diday, ninkaa gunnimada isu qiray, horta ma ila garateen dhammaantiin? Garta ayaa qaadi kara, godobta ayaa maydhi kara. Soomaaliya iga guddoon, idinkaa idiin daayay taa maxkamadda inaad ka noqotaan. Waa mahadsan tihiin. Taladaydu waxay tahay dadka Awdal jooga ee runtii muxuu ahaay sida urursan, sida dareen kale u difaacaya dalkooga, midnimo iyo wadajir bay ku difaaci karaan, isku duubni bay ku difaaci karaan. Yaan laydin dhex gelin, yaan muxuu ahaa been laydiin sheegin, yaan muxuu ahaayey laydinka leexinin hadafka aasaasiga ee ah inaad muxuu ahaayey maamulkiinana samaysataan, mustaqbalkiinna aad hanataan, aayihiinna ka tashataan, dalkiinnana aad difaacdaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdana runtii waxaan ugu hambalyaynayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horreeyo dadaalkan hagar la'aanta ah ee uu galay inuu ilaaliyo jiritaanka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ee maanta meel cidhiidhiya gelisay muxuu ahaa Abiy iyo damaciisii gelisay. Waa arrin runtii hambalyo iyo bogaadin u baahan. Waxaan bogaadinayaa xukuumadda oo runtii qaraare xoog la qaadatay, golayaasha qaranka oo isu taagay oo sharci ka dhigay inuu arrintaasi aanu muxuu ahaa sharci darro tahay. Waxaan bogaadinayaa ummaddii u soo wada baxday ee bannaanka u taagnayd ee muxuu ahaaye ilaa Lughaya iyo Xariirad iyo muxuu ahaaye Boorama iyo muxuu ahaaye meel kasta iyo Burco iyo Muqdisho iyo muxuu ahaaye dibadahaba, muxuu ahaa diyaasbarahaba, ummaddii kacday ee dareenkeedu nool yahay, damiirkoogu qoyan yahay, difaacaya dalkooga. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Difaaca qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo jiritaankeenna ayaynu u taagannahay. Maanta waa maalin weyn aanu ku muujinayno dareenkeenna muxuu ahaaye ku aadan difaaca dalkeenna. Sow sidaas maaha inaan difaacno dalkeenna? Waa mahadsantihiin. Runtii muxuu ahaayey Soomaaliya hadalka badan maaya, murtida laga raaca. Soomaalidu taariikhdii ay soo jirtay saddex shay bay ilaashanaysay weligeed, oo intii aanu geyigan quruunta iyo qarniyada iyo kumanaanka sano ku soo noolayn, saddex arrimood bay ka sinaayeen inay ilaashadaan. Midda koowaad waxa weeye inay ilaashadaan dalkooga, dhulkooga inay ilaashadaan, oo xeebaha ballaadhan ee
Shirkadda Golis, muuqaalkan haddaad daawanaysaan waa magaalada Laascaanood, waa xaafadaha magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay cablekii magaalada la keenay ee waxa weye lasoo mariyey dhulka masaafada dhaadheer. Dadka reer SS dhibaato weyn buu ku keenay. Sababta waxa weye wadooyinkii halbowlaha ahaa ee shacbigu adeegsan jireen ayaa tii la qoday baa la isaga tegey. Dadkii reerihii bay soo wacay, qoysaskii bay soo wacay. Dhibaato weyn laba qolo, laba dhibaatoba waa ku qabaan. Kow, habeenkii boodh ma seexdaan dadkii, samboor baa ku wada dhacay. Daaqadaha dadku waxa weye dhulku waa dhul iska kulul wey. Markay daaqadaha furtaan leersanayaan, waxaa soo gelaya dabeel baa soo gelaysa. Dabeeshaasi dadkii waxay ku riday haddii ala kuuraya samboor. Dadkii waxa weye xanuuno kala duwan bay ku riday. Taas waa qodob. Qodobka labaad dadku way ka cabanaya waxa weye caruurtii raraaba godadka ku dhacay habeenkii. Bal qof wadda iska maray god bam ku yidhi ka qor, gaadiidkii baa ku dhacay, caruurtii baa ku dhacay, xoolihii duurjoogtaaba ku dhacaysa. Shirkadda Golis waxaan leeyahay, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummaddan waxa weye ishooda iyo inkaartooda ka carara oo Ilaahay uga baqa oo dadka godadka ka moosa. Waxaa laga sheegay rag bay lacag ku siiyeen in la difaaco, la mooso. Waxaas wax la qaadan karaa ma aha, wax wanaagsan ma aha. Warbaahinta deegaankaanu nahay, xaqiiqada waddankan soo bandhigaynaa. Deegaankan waxaanu ka ogolaan weyna idooriya argagaxisadeedu SNM baanu ka ogolaan weyn dadka inay dhibaateeyaan. Idinkoo shirkada ganacsana idinka ogolaan mayno. Joojiya dadka aragtidooda iyo mowqifkooda iyo hadalkooda dhegeysta oo godadka moosa. Halkan waa masaajid, masaajidka waa arta, waa Baytullah.
God baa ka qodan. Bal salaada subax qofku markuu salaada aadayo hadduu godka ku dhaco ka war, qofka ayaa qaba? Idinkaa mas-uuliyaddii qaadaya, idinkaa qaba. Joojiya dadka godadka ka moos oo ka awda. Qodobkaas waa qodob.